Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Bu'aale ayaa waxa ay sheegayaan in goosanka Shabaab ee halkaasi ku sugan ay maanta ay xabsiga u taxaabeen 100 dumar ah, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ay xiran waayeen indhashareer. Goosanka Shabaab ayaa waxa ay ku amreen dumarka ku dhaqan magaalada Bu'aale in ay xirtaan indhashareerka, waxaana inta aan xorriyadooda la siinin 100kaasi dumarka ee maanta xabsiga la dhigay ay Shabaabka ay u sheegeen in haddii ay ka dhaga adeegaan amarka Shabaabka islamarkaana ay xidhan waayaan indhashareer in meel fagaaro ah lagu jeedalayn doono.